Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta wada nagala xiriirta. Halkan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay oo aad maalin walba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta suuqa Bakaaraha qaybo kamid ah ayuu xirmay, taasoo laleeyahay suuqa daawada ilaa suuqa bagaashka oo bagaashyada waaweyn ee baqaarada lagu gado dhammaantood waa la xiray. Marka cabsi ayaa ka jirto halkaasi suuqa Bakaaraha. Wararka waxay leeyihiin maadaama suuqa isheeg saameyn badan ay ku yeelatay canshuuraha faraha badan ee suuqa mar walba marka dambe iska soo daba dhacayo, ayaa waxaa laleeyahay waxaa amar bixiyey kooxda Daacish qaybtooda Soomaaliya. Waxayna leeyihiin lacago fara badan ayaa la duldhigay ganacsatada. Marka waxay dhaheen haddii waa in la xiraa suuqa haddii ganacsiga aan lacagtaas la bixinaynin. Marka waxaa waaye suuqa Shabaab gooni ay canshuur u qaataan, Daacish gooni u qaataan, dowladda federaalka Soomaaliya gooni u qaataan. Marka qofka ganacsi ku leh Soomaaliya inuu iska dhiban yahay. Marka waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay xaaladda u xumaatay. Marka waxay leeyihiin suuqa maadaama lacagahaas la dul dhigay ayagana way xireen. Marka kulamo iyo xiriir fara badan iyo inay la tashiya sameeyaan iyo lacagaha qaabka u kala bixin lahaayeen iyo wixii laga tashatay. Marka Soomaaliya xaalkeeda halkaas ayay maraysaa. Suuqa haddii mar la xirayo oo mar boqol xiranayso, mar Shabaab xiranayso, mar Daacish xiranayo, mar dowladda federaalka Soomaaliya xiranayso, dadka Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Ganacsatada aad ayay dhib ugu qabaan barnaamijkaasi. Waxaa laga yaabaa qof hal baqaar leh inuu saddex canshuur oo kala duwan oo bixiyo, haddii uu diidana baqaarkiisa xirmaayo ama asaga dhibaato u imaanayso. Marka Soomaaliya xaalkeeda halkaas ayay maraysaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed culeyska ka dulqaado. Saddex awaamiir oo kala duwan oo qolo walbana ama amiirteeda ay wadato iyo go-aankeeda ay wadato, waxa ay rabto haddii la diidana dhib ka imaanayo oo culeys ay tahay. Okay, haddii labadan qole Daacish iyo Shabaab haddaa diido amaradooda waa culeys, inaa hawada ka baxda laga yaabaaba. Marka canshuurtooda waa inaa iska bixisaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadana canshuurta haddaa diido waa xabsiyaa lagu dhigayaa, ganacsigaada waa laga xiraa, iyadana waa culeys kale. Marka ganacsatadii waxaa waye dharigii labada dhinac ka gubtay ayay noqdeen. Marka hadda maanta suuqa wuu xirnaay, qeybo badan oo kamid ah suuqa way xirneyd, awaamiirtaas ayaana ka dhaqan gashay. Marka waxaa lagu leeyahay Soomaaliya dowladda ayaa ka jirto, ayada wax walba bixiso, canshuurta ayadaa qaado. Kan canshuur waa qaada, waa run, oo meel canshuur u dhaafaan ma leh, oo meel kasta daar degmooyinka dhan magaalada Muqdisho canshuur way ka qaadaan, laakiin ganacsatada canshuur kale waa laga qaadaa, canshuur kale iyo mid kale waa laga qaadaa. Marka way dhiban yihiin walaa. Meel walba hal dukaan leedahay saddex canshuur ama afar canshuur hadaa ka bixiso, waxaa ku hadasha mataqaanid. Suuqa waa iska dansan yahay oo ganacsiga aad ma isheg oo khatar uma aha oo ma kacsano. Haddaa maanta suuqa dhex marta carwooyinka ama meel haddaad tagtid, maanta dhan lagu wacaa, kaale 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 kaale, waa yaabaysaa meel aad fiiriso iyo waxaa la hadasho. Waxaaba anaga wadamadaas Kenya markaan joognay wax las wacayo maanta dhan kaale iyo inta kusoo orod la dhahayo lasma aqoon. Hadda laakiin bishaan Muqdisho joogo waa la qabsan waaye, maanta dhan waa lagu wacaa, war kaale, haa ugaas kaale, inta soo gal, kaale ii fiiri iyo arag. Marka dadkii ayagoo ganacsigooda down ahaa oo saas u hooseeyey oo haddana maanta dhan isheeg dhib iska haystay oo xaaladooda halkaas ay maraysay, haddana canshuur saddex canshuur inaad bixiso waa culeys, culeys waa walaahi. Marka Ilaahay ayaa u maqan aan dhihi karnaa shacabka Soomaaliyeed ee khaasatan reer Muqdisho culeys fara badan ayaa haysto, meel ay isheeg ay kaga baxsadaanna ma lahan. Ganacsigii dhulkoodii hantidoodii dhex joogaan ma ka maarmaan oo hadda maanta ma dhihi karaan meel kale aadayna ama meel kale noo furan ma dhihi karaan, waa culeys. Marka haddaa hantidaadii iyo ganacsigaada ka dhex baxdidna adile meel cidlaa soo dhacay. Marka waxaa ku qasban tahay wixii lagu dhahay inaad iska yeesho. Soomaalida waxay dhahdaa ninkii hooyada guursado adeerkaa waay. Marka waa sidii oo kale, wax ka hadal ma lahan. Qoladana ku imaanayso waa wuxuud afka u geli, haddii ku imaado qolada kale, haddii ku imaado ayagana waa sidoo kale afka u geli. Marka Soomaaliya heerkeeda halkaas ayuu marayaa. Dad fara badan ayaa la yaaban dhaqanadaas faraha badan oo laleeyahay waa culeys. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed culeyska ka dul qaado. Waxaa waaye qalbigoodana Ilaahay ha istusiyo, dowlad caadil oo wanaagsan oo wadanka caawisan Ilaahay macnaha ha siiyo. Marka haddaan dhankaas aan ka gudubno oo isheeg Soomaaliya waxay kasoo kordho iyo barnaamijyadaasi dib ayaan idinkana idinkala soo socodsiin doonaa. Marka waxaan u wareegaynaa hadduu Ilaah yiraahdo dhankaas iyo Kenya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxaa dhex faragelisay arrintii laysku haystay ee doorashada Ruto oo kusoo baxay. Marka Raila Odinga wato maxkamadda aaday oo isqabqabsiga meesha ka jiray. Marka maxkamaddii waxbay fiirisay oo arrimihii jeekareysay oo kul dib ugu laabatay. Marka maxkamaddu waxay soo saartay amar ah in dib loogu laabto 15 deegaan doorasho. Marka 15 deegaan doorasho Mombasa ka mid tahay in dib loogu laabto qaabkii loo codeeyey iyo sidii wax loo kala helay in lagu laabto. Marka ninkii Raila Odinga ayaa hoos ka qoslaya, wuxuu leeyahay rajo ama ay soo gashaaba oo isheeg naagtii ku-xigeenka u ahayd Martha Karua la dhahay iyo Raila Odinga rajo ayaa soo gashay.
Waxay leeyihiin 15 deegaan doorasho haddii dib loogu laabto, corruption yar haddii lagu arko, doorashada ku celis waay. Marka rajo ayaa soo gashay oo waxaa laleeyahay maadaama codadka la tiriyey oo wax yar u dhexeeya labadooda, oo dadku ay aad ula yaabanayeen, oo intaas yarta udhexeysa maxay tahay la dhihi jiray, oo doorashada aad isugu dhawaayeen oo lala yaabay, oo wax hadda maanta 1% wax lagu kala horeeyo waa. Marka waxaa laleeyahay maxkamadda dadka doorashooyinka guddiga IEBC da waxaa laleeyahay qalad fara badan ayaa meesha ka jiray. Doorashadan ayagona xaqiijin ay ku dhawaaqeen. Guddiga IEBC naftikooda afar ayaa diiday qaabka wax loo waxeeyey, saddexna way ogolaatay. Marka naftikooda way kala qaybsan yihiin. Hadda maxkamadda naftigeeda waa lagu kala qaybsan yahay, laakiin waxaa loo badan yahay in 15-kaas deegaan doorasho lagu laabto oo caddeyn laga helo. Ma aha moogtahay, marka doorashada way dhacday, wixii qaldamo haddii la jeegareeyo, 5-ta bisha September waxaa la rabaa in caddeynta la helo, laguna dhawaaqo, la yiraahdo qole hebel ayaa guuleysatay, ama Ruto ayaa guuleystay, ama waxaa guuleystay Raila, ama waxaa leeyahay lagu celiyo oo labadiinaba midna ma guuleysan oo waa laidinkugu celinaya. Marka taas ayaa isheeg dhici doonto. Maxkamaddana go-aan ayaa laga sugaa. Raila Odinga waa markii afraad ama shanaad oo tartamo, intaba waxba muusan helin. Marka wuu yaaban yahay odagii, waa 77 sano jir. Markii ugu dambeysa isdhahayay ku retire garayna, jidkaa loo galay. Nin Ruto la yidhaha meesha kasoo boodaba, madaxweyne ku-xigeenkii 10-ka sano ee lasoo dhaafay ahaa waddanka Kenya. Marka waxaa laleeyahay waa la yaab oo xaaladii odagii waa ku xumaatay. Aabihiis hadda kor waxaa layidhi wuxuu helay isheeg madaxtinimada dalka Kenya. Waxaa layidhi Raila Odinga aabihiis, odayga Odinga ah, waxaa layidhi waa lagu caleemo saaray maadaama gumaystihii wixii laga soo baxay, halgamayaashii a kamid ahayd, waxaa lagu caleemo saaray madaxweynaha isheeg wadanka Kenya inaa noqotid. Markaasuu yidhi, "Maya, aniga waa liiga mudan yahay." "Yaa kaa mudanaa?" layidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Jomo Kenyatta iga mudan." Bis Jomo Kenyatta lagu wareejiyey madaxweynaha dalka Kenya, Jomo Kenyatta noqday. Markii Jomo Kenyatta noqday, odagii Raila, odagan hadda Raila markaas dhalinyaro ahaa, wuxuu yidhi, "Abow, madaxtinimadaad ku hen jirtay, ka daba ordi jirtay, maxaa isaga dhiibtay xilka?" Markaas wuxuu yidhi, "Xilka waa ku wareejiyey ani, ninkaasaan ku wareejiyey, asaan iga mudnaa, waana sax." Marka wuxuu yidhi, "Maalin walba dee madaxtinimo ku haysaa, waana kusoo martay, waana ka faa'iidaysan weyse, mar dambe yaana kaa maqla adoo madaxtinimo raadinaya." Markaas wuxuu yidhi, "Aniga haddaan madaxtinimo ku hayo, si sharaf lan ku wareejiyo nin aan siiye, laakiin adiga gadaashay ma heli doontid. Gadaashay ina Raila Odinga madaxweynaha dalka Kenya waa la dhaho, ha ka baqin oo dhah, taas uma badno dhah. Hadda aniga baktiyo oo anigana aan waayo, adna ma heli doontid oo dhah." Marka taas waa taariikhi u gashay Raila Odinga, oo hadda waa markii shanaad uu weynayo doorasho, intaasna uu tartamayo oo mar walba saas uu tartamayo. Marka layaab ayay ku noqotay warkii odayga warkiisa soo xasuusanaa la yiri, inkastoo gaal warkiisa oo meel uusan jirin, haddana waxaa waaye kor weelo wada indhaa leeyahay. Marka Raila waxay leeyahay nacladoo qabaaba nacladaa ku dhacday, maadaama muddo fara badan oo isku dayay, mar intiiba uu ku guul daraystay. Marka waddanka Kenya xaaladiisa asagana halkaas ayay maraysaa. Maxkamadda laga sugayaa inay go-aan gaarto 5-ta September. Marka go-aankaasi ku dhawaaqdo ayaa la ogaan doonaa dhinaca u dhici doono ayaa la ogaan doonaa, insha Allah. Marka idinkana akhyaari waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Aan wixii nagu soo kordho akhbaar mar walba idin soo gudbinaa. Waxaa noo sameysaan YouTube-keena subscribe, like, share intaba nala wadaaga. Tani kulanteen dambe oo xiiso leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanto.